Leeyahay ninku isaga xabadda isku dhuftay uu isdilay. Waa sida hadda lasoo wado. Dad badan baan waraystay, warkaasi waa soo duulay. Warku markuu soo duulo oo dhowr qor oo wariyayaal badan runtii aad si hoose oo magaranaysa, wariyayaasha qaar badan oo xogta haya baa jira, laakiin aan page-jkooda haddaad wacdidoo la hesho tira warbarkiiska baa jira, laakiin aan page-jkooda haddaad wacdidoo la hesho tira warbarkiiska haya baa jira, laakiin aan page-jkooda haddaad wacdidoo la hesho tira warbarkiiska way kuu sheegayaan. Qoladii isbitaalka tagtay waxaa hadda loo laleeyahay in ay dhihi doonaan ama ay loo badinayaa inay dhahaan isagaa isdilay. Hal su-aalaan idin weydiinayaa marka, hal su-aalaan idin weydiinayaa. Yaa ninkani miyuu waalnaa? Absolutely ma ahayn. Waa kiiska baastooladda meesha taale matiisii bay ahayd. Okay, xabadda ku dhacday ma baastooladiisay ka dhacday? Yaa ma baastooladiisa ayay ka dhacday? Qofku kiiska waa layska dhigi karaa, waxaa saasay ahayd, laakiin waxaa loo baahan yahay, eg, dadkii faamiligiisii iyo loomaba ogola. Waxaa laleeyahay baaritaanka qolada dowladda ama baadhaysa, waayo lama rabo inaad xogta ogaatid adiga. Sababtaasa dadka looga qarinaya. Wixii ay iyagu ku sheegaanna waxaa la rabaa, macnaha waa markii kiis la dembabasayo, daaqada laga saarayo, dee kiiskaba xitaa meydkiisa qofka lagu tusi maayo, dhaawaciisa arkiba may sida wax u gaadheen. Xitaa nimankan hadday wax ku hadlaan, haddaad qofka aragtid qaabka ay wax ugu dhaceen baad arki kartaan, iyo waxay nimankan sheegayaan ay kala duwan yihiin. Macnaha badanaa waa kiiska markii la dambaabisay, qolada booliska timi, dambibaadhiska waxa weeye baaritaan ku haya, waa wax loogu talagalay in ma garanaysaa wixii oo dhan, caddayntii oo dhan baa daaqada laga saaraya. Waayahay, waxaa la leeyahay sidaas, waxaa la leeyahay inuu isagu hawsha geystay. Waayahay, hal baan idin weydiinaya: ninkani miyuu waalna? Maya. Sargaal sare oo runtii hubka aad u kala yaqaana buu ahaa, ilmaadeeraya. Nin eeg waryaha, nin askariya oo intaasoo sano dagaalamayay oo nimanka ugu khatarsan ku jiray. Logic ahaan ninkani min caadi ah, nin waalan ma u ahayn. Cabdikariin hadda nin waalan miya? Maya. Suurtagalnimada waxa uu hubka uu isticmaalayo, xabadda sida loo geliyana wuu yaqaanaa, xabadda markay ku jirtana wuu ogyahay, xabad inay qoriga ku jirta, qorigaan anigu haystana xabad inay ku jirta in kale waan ogahay. Suurtagalba ma aha. Waaya, suurtagalba ma aha. Ya suurtagalba ma aha inuu qof miyir qaba yahay, waad ogtihiin. Inuuna waalnayn baad ogtihiin. Waxyaabo aan logic ahayn baa jira. Waana kiis niman professional ka shaqeeyeen, runtii assassination loogu talagalay. Waxaad bay ku ogaanaysaan xabaddu ninka meeshay uga dhacday, xabaddu meesha ninka meeshay uga dhacday, afkay uga dhacday. Qofka afka xabadda isaga dhufanaya maxay tahay? Yaa haddaad dhulka saa ugu dhufatid dabadiisa, bug bay dhahaysaa xabaddu. Qofka training-ka yaqaano oo askarinimo soo maray wuu garan karaa. Yaa adoon keebka taabanba haddaa qorigu dhulka kaaga dhaco, xabadina ku jirtay, ammaankuna uu furnaa, way qarxaysaa jugtaas. Yaa hadda riishad maadan taaban. Waayahay, marka suurtagal ma tahay? Absolutely meel ay kaga soo gasho male, meel ay hee ka soo gasho male. Yaa mid baana idiin sheegaya, hal masalo oo aad wax ku dareemi kartaan baan idiin sheegaya. Very professional inay nimankaasi ahaayeen, yaa very professional inay ahaayeen. Ninka xabaddu meeshay uga dhacday iyo meeshay ka baxday baad horta ka dareemi kartaan. Yaa ayaa ka dareemi kartaan. Waxaad ka dareemaysaa sida anigu aan qolo ka maqlay, baastooladdu dhinaciisay taale, baastooladdu dhinaciisay taale. Waayahay, qof xabad isku dhuftay, yaa baastooladdu xitaa qaabka dee dhinaciisa maba ooli karto. Logic ahaanba waxaad u eegtaa, waxaan gacanta ku hayay haddii wax igu dhacaan sidee bay noqon kartaa? Ma agtayday ooli kartaa? Maya, way dhici kartaa, way finiini kartaa, dhulkay ku dhici kartaa, meel kale ka dhici kartaa, baalkeeday ka dhici kartaa, laakiin bahal dhinacayga lasoo dhigay, it's not logic. Ilmaadeerayaal, maskaxdeenna miyirka qabta ee caqliga leh macquulna ma ah, wax shaqaynayana ma ah, yaa suurtagalna ma ah, suurtagalna ma ah. Waaya, hase ahaatee koley dee waa kiis nimankaasi markii horeba waxay ugu talagaleen. Eeg, shirqoolada caalamka adduunka niman sirdoonana ka dambeeyey, ma aha dad literate ah oo aan waxba hubna ka aqoon sirdoonna, niman assassination oo runbi professional oo dalowda waaweyna baa ka dambeeyey ninkan.
Ama qoladooda sidoonka ha ahaato, Cirahan bahalkeerka ha ahaato, ama Imaaraadka ha ahaato, ama nimanka Itoobiyaanka ha ahaato, ama qolo kale ha ahaato, ama Qadariyiinta ay maanta u galeen oo qoladii bahalkeerka ahaa ninkan informationkiisa, howlihiisa markii la ogaaday la dabagalay, la assassination gareeyey. Si marka kiiska loogu sameeyo. Hadda waxay dhaafi la'dahay warka soo duurayo isbitaalka ka soo baxaya oo aan qof saaka tegey ka waraystay, xabadda isagaa isku dhuftay. Warkaasaa hadda meelaha lala maraya. Laakiin suurtagalnimada iyo wiilashii Hargeysa, mid baan idin weydiinaya: labadii wiiloo Ciise Muuse ee wiilasha dhalinyarada ahaa ee masaakiinta ayaa dilay, ma iyaga kuwaasna i dilay? War bal Ilaah baa idinku dhaarsha, bal eega ilmaada raya. Maya, wiilashaas waday ahaayeen lasii maray. Wiilashaasi ninka dilay labadoodaba waa dilay. Maxaa loo soo qaban waayey ninkii dilay? Ma la soo qabto? Ilaa iyo maanta meel wey bartamaha Hargeysa meesha caanaha lagu gado bay ahayd oo basaska laga raaco. Niman baa ka daba orday askaroo xitaa ma ay soo qaban, xitaa xabad kuma ay ridin. Waay, meeye raggii dilay wiilashaas? Meeye horta de? Soo suuqa ma joogaan? Muxuu dadku isu weydiinaya warkiiskan dadkii geystay mar hadday suuqa ku jiraan? Kiisas badan baa ku daba xiga. Calaamad bay aniga maalintii ii ahayd wiilashii la sumeeyey, gabadhii iyo wiilkii la sumeeyey, la yidhi agsal bay ku sumoobeen, gaadhi aanu nooc walba u naqaano in la yidhahdo qofka agsal baa dili kara. Anigu waxaan isiri dadka waqooyi, dadka jooga dad miyir qaba maa, dad maskaxdoodu waalan tahay wey. Dad hadday miyir qabaan dee waxaasoo kale ma qof bini aadan wax kala garanayaa loogu sheekayn karaa? Sidee qofku ninkan waxa u dili karaa? Ma gaadhi baa hadduu dadkoo dhan waxaan boqolaal kun oo qof baa gaadhiyaal watay, soo dadkoo dhan maba dhinteen? Suurtagal ma tahay? Maya, waxaan jirin wey. Laakiin maxay kuugu taalaa? Dadka meesha jooga wixii loo akhriyo unbay iska qaadanayaan. Waa dad anigu macnaha waxa weeye dad macnaha waxaan sime dadka ma laga awood badan yahay? Ma dadaan hadli karinba? Ma dadaan wax kala aqoonba? Ma did ma garanaysa? Suurtagal ma tahay? Ma ahayn, ma ahayn. Wiilkii gabadhu waa caafimaad qabeen, weyne farxad qabeen, gaadhigana weligood way yaqaaneen, dad darawaliinay ahaayeen, cunay soo gateen, waa la sumeeyey, jirkoodana waxba lagama helin, sun baa loogu soo daray. Laakiin lama rabin intaas in la sheego. Waayahay, ninkan marka kiiskiisa niman very professional ka shaqeeyey, very professional ayaa ka shaqeeyey. Nin sargaalana wuu ahaa, weliba tuhno badan lagu qabay, la daba socday, wax badan lagu eedeynayey, lalahaa raggii buurta fuulay wiilasha ku laayay buu ka mid ahaayo, madaxa ka toogtay, kaga istaagay buu ka mid ahaa. Raggii Calmiskaadka nimanka gudbinayay buu ka mid ahaa. Raggii qoladan Sanaag joogta dahabka buu ka mid ahaa, kuwii Dawacale. Kiiskiisu meelo badan buu gelaya. Ciraana uga yeedhay, Hargeysa keenay, isagaa hotel Xidig dejiya masalaha ku yaala, sidaasaa la leeyahay. Way isdhaafiyeen marka, ninkan waa la isdhaafiyey. Kiiskiisana waad arki doontaano idinku waxaad u eegtaan waxa ay nimankaas ku hadlaan. Warkaasaa isbitaalka laakiin ka soo baxay inay leeyihiin isaga xabadda isku dhuftay. Laakiin anigu absolutely weligay lagama dhaadhicin karo ninkaas sargaalka ah oo ciidanka yaqaanay oo tababarka khaaska ah qabay oo weligii dagaalamayay oo baastoolad yar oo hal xabo ama toddoba xabo ku jirto oo biljima ama teete ah. Yaa mid baanse idiin ilmaadeerayaal oo idiin sheegaya, anaa hadda idiin sheegaya, igana qora, igana qora: baastoolad xabad lama geliyo. Xabadda haddii la geliyo, iga dhegaysta bal, mid baan idiin sheegayaa, baastoolad xabad lama geliyo. Laba baas, dhowr baastooladood baan kolay anigu arkay. Baashantan la dhaho teeteeda, xabadda markaad gelisid riishaddu way taagan tahay, gadaal bay jirtaa, macnaha dubbuhu ma saarna, macaadu ma degsana ee dubbuhu wuu bahalkaysan yahay. Laakiin haddii markaa dubbaha waxa weeye waa inaad dejisaa iyadoo tartiib aad ugu dhejinaysid macnaha afkeeda. Macnaha waxaan sheegay markii la raaciyo dubbuhu gadaal buu aadaya oo dhacda uu ku dhacayo keliyuu sugayaa. Marka dubbaha inaad intaa qabatid tartiib madaxa ugu saartid weeye, sayna u qarxin xabaddu. Ninkani ma xabad buu intuu geliyey buu sidaa sameeyo dhinaciisuu dhigtay? Logicba ma ahayn. Baastooladana mana furfurnayn oo ma uu hagaajinayn. Haddii xitaa la dhihi lahaa isagaa xabadda isku qarxiyey, baastooladda ma furfurnayn oo qofku markuu la dhihi kara xabad buuba wuu basifaynaya qoriga, xabad baaba ka qarxday oonu ku ogeyn qoriga, xabad baaba ka qarxday oonu ku ogeyn qoriga, xabad baaba ka qarxday oonu ku ogeyn qoriga, xabad baaba ka qarxday oonu ku ogeyn. Macnaha waa dhihi, waxbaa la dhihi karaa, laakiin baastoolad furfuranna ma ahayn, baastoolad la hagaajinayana ma ahayn. Sidee bay marka uga noqon kartaa? Tan kaloo caadiga oo xabadda la geliyana dee xabad muxuu u gelinaya? Hadduu xabad u gelinayo.
Absolutely, waxaan macnaha caqligeena geli karin ayaa soo socda oo idinkuna aad arki doontaan, markhaati baad ka ahaan doontaan. Suurtagalna maaha, suurtagal baa ninka meesha xabaddu kaga dhacday iyo meesha ay ka baxday markaad u eegtid. Mid kale, ninka xabaddu meesha ay kaga dhacday waxa leeyahay waa dhanka midig bidixda ah. Anusaan maqlay dhinaca midigta, dhinaca afkaabay kaga dhacday. Waayahay, dhinaca ninkani marka waxaa la sheegayaa ninkani midig loo ahaa, ma ahayn bidixle, ma ahayn bidix. Bidix waxba kuma uu qaadi jirin. Suurtagal see u tahay qof inuu bidix intuu ku qabsado xabadda halkan isaga dhufto? Macquul ma idinla tahay idinka? Maya dhade, ilmaada rayaal, macnaha dad caadiyan u ega laba dadka gamcaha bini'aadanku qaarna waa midigle, qaarna waa bidixlayaal. Bidixda waxba kuma qaadi kartid. Maqa bidix ba hadda wax ku qorna? Bidixda waxba kuma qaadi kartid. Maqa bidix ba hadda wax ku qornaa? Maya, midigleynu wax ku qornaa. Qofku marka waxa weeye midigta iyo bidixda qofka meesha wax kaga dhaceen, meesha xabaddu ka dhacday, xabadda ku dhacday, maxabadda bahalkiisa, xabadda bahalkiisa miyaysa, xabadda bahalkiisa miya waxaa laga soo helaya fuuqii baa meesha laga helaya. Maxabadda uu soo helaya fuuqii baa meesha laga helaya. Maxabadda uu baasooladda uu haystay, xabaddeeda baasooladda uu isagu haystay fuuqeedii miyaa meeshay kaga dhacday baa la raadin karaa, meeshay ka baxday baa la garan karaa, fuuqii baa la heli karaa, dhinacay kaga soo dhacday baa la garanayaa. Ilaa xabaddu meeshay kaga dhacdo iyo qofka meeshay ka baxdo, meeshay ka baxdaa weyn. Qofka wax arkay oo yaqaana meeshay kaga baxday ayaa weyn, ayaa weyn. Waaya, meesha marka kaga dhacday, sida aniga aan maqlay oo la ii sheegay, waa bidixda. Suurtagal maaha midig isagoo ah midigle ah inuu halkan, nin waalana ma ahayn ninku haddii la leeyahay wuu waalnaayo, macquulna maaha nin dhan oo sargaal oo intaasoo dhan darajadaa haysta, suurtagal maaha absolutely. Marka runtii waxay ku tusaysaa assassinationka halkaa ka dhacay iyo runtii waadna ogaan isaga keliya maaha, rag badan baa ku daba jira, rag badan ayaa ku daba jiro. Xitaa hadday hadda is ilowsiyaan oo yidhahdaan waa kan, waa iska garanaysaan moogta. Dad badanoo waxaa jira meelahan TikTok meediyada joogta oo odaygan bilaa laftaa ee Ciro u shaqeeya ee beenta islaamo yaryaro iska qunuudaya jooga, been shubaya se isaga waxay leeyihiin maya isagaa isdil. Adigu halkaa ka daawada ya si macnaha dadka ay u waalaan, u dawaqiyaan. War waxaan idin leeyahay qoladiina miyirka qabto meesha joogta, meeshani bahalagaleen bay noqotay, dadkana waa la targaraynaya, is ilaaliya. Intaas maceebba ha isku aaminina idin dhihi lahaa berrina idinka yaa laydin dhihin iyagaa isdilay intii toos la idin laayo. Taasunbaa qofku ku miyir qaadan karaa, waa qofkii caqli leh. Meeshan bahalagaleen bay noqotay, waa laysu soo galay, balaayo dhan baa ku jirta. Toos annagaad huwan wax nooga sheegi jirteen. Wallaahi kuwii koonfurta Soomaaliya jooga Hargeysa, annaga Hargeysa maanta naga khatar badan, annagaaba yaabanba, gacan baan u taagnay. War meesha balaayadii NISA iyo kuwan koonfurta joogay iyo kuwii macal xitaa Ictisaam iyo balaayo la shaqayn jiray, meesha ninkan afcaayo balaayo oo dhan buu keensaday. Meeshii waa laysu soo galay. Hargeysa waa waxa weeye dooxataa ka dhacday. Muuse wuxuu ahaa nin askariya oo waardiye adag leh, ma uu ogolaan jiray qof aanay garanayn, maba keeni jirin deegaanka. Adigaagaa 10 goor bay ku wareysan jireen hadday control kugu qabtaan. Ma jirin, ma jirin, ma jirin qof iska gudbaya. Maantana kuwii NISA joogay ee.